Halkan waa qubnaha wararka, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah Somaliland oo cunuqabateyn kusoo rogtay maamulka Jabuuti, madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo wadahadal ka dalbaday madaxweyne Ciro, iyo madaxweyne Ciro oo ku gacan sayray dowladda Itoobiya oo waxay ka dhoofin jirtay ama kala soo degi jirtay dekedaha Jabuuti ka joojisay, islamarkaana usoo wareegtay dekeda Berbera. Dhaqaalaha Somaliland oo aada u kordhay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ballan qaaday inuu albaabada kasoo xiri doono Ismaaciil Cumar Geele kadib markuu diiday inuu Somaliland la shaqeeyo, islamarkaana uu kordhiyey cadaadiska iyo dhibaatooyinka uu ku hayo Somaliland. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Mareykankuna wuxuu sheegay saldhigiisa ugu horeeyay ee Somaliland inuu furayo toddobaadka soo socda, iyadoo shaqaalaha Mareykanka ee Jabuuti, Kenya iyo sidaasoo kale Muqdisho ku sugnaa loo rarayo markaasi dekeda Berbera agagaarkeeda, halkaasoo Mareykanka lagu wareeji doono garoonka diyaaradaha magaalada Berbera. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, iyadoo haatan xiisada gobolka ay aada u kacsan tahay, islamarkaana ay sii socdaan dadaalada yooyootanka, tartanka iyo qorshaha lagu jiro, ayaa Somaliland oo kaashanaysa dowladda Imaaraadka Carabta waxay albaabada kasoo xirtay dowladda Jabuuti. Waxaa ugu dambeeyey in badeecadihii 70% ay ku tiirsaneed dowladda Itoobiya oo ay wax kala soo degi jirtay dekedaha wadankaasi Jabuuti, sidoo kale ay ka dhoofin jirtay maraakiibta ganacsiga iyo kuwa kale ee ay leeyihiin markaasi dowladda Itoobiya ay ku xirnaayeen dekeda markaasi Jabuuti, haatan ay kasoo wareejisay, islamarkaana ay sheegtay inay la heshiisay Somaliland. Heshiis dhowaan ay galeen Somaliland iyo sidaasoo kale Itoobiyana lagu ansixiyey. Itoobiya waxay sheegtay inay si fudud ula soo wareegi doonto dhammaan agabyadeeda, islamarkaana u keeni doonto dekeda Berbera, sidaasoo kalena ay la furay wadooyin waaweyn oo isku xira Itoobiya iyo sidaasoo kale wadanka Somaliland iyo Itoobiya, taasoo dhaqaalaha qeyb weyn ka ciyaari doonta. Ayaa haddana soo bandhigtay go'doomin weyn oo ku saabsan qaabka ay u shaqeeyaan maamulka markaasi ka jira wadankaasi Jabuuti. Arrintan ayaa kor u qaaday xaaladda, waxayna u muuqataa in hoos loo dhigay markaasi dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ee wadankaasi Jabuuti. Somaliland ay ku adkaatay dadaalkaas, taasina ay kor u qaaday dhaqdhaqaaqyada socda, isbedelada gobolka iyo xaqiijinta fursad kastoo gaara. Dadka qaarkood durbadiiba waxay u arkeen natiijo wanaagsan oo ay tahay in si buuxda loo taageero. Waxaa laga hadlayaa maalmaha iyo bilaha soo aadan go-aanada la xiriira qadiyadan ee la qaadan lahaa, halkaasoo Somaliland ay sheegtay inay albaabada kasoo xirayso Jabuuti, maadaama Ismaaciil Cumar Geele uu qaatay go-aan qaraar, taasoo ah inuu la dagaalamo Somaliland dhaqaale ahaan, sidaasoo kale siyaasad ahaan uu la dagaalamo, islamarkaana isku dayo inuu Somaliland go-doon geliyo. Arrintaas Somaliland dhowr mar ayay ka garaabtay. Waxay sheegtay inaysan diyaar u ahayn colaadda wadanka deriska la, sidaasoo kalena ay xeerin doonto Soomaalinimada, derisnimada, diinta, dhaqanka ka dhexeeya labada wadan. Balse waa ay diiday dowladda Itoobiya, ayayna haatan Somaliland soo dhaweysatay, waxaana haatan iyadoo labadoodu iskaashanayaan, islamarkaana waxaa kusoo biiray dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Taas ayaana kor u qaaday xiriirka saddex geesoodka ee markaasi Hargeysa, Addis Ababa iyo Abu Dhabi. Waxaana haatan dekadaasi ay sheegtay dowladda Imaaraadku inay u keeni doonto dadka adeegta iyo dadka markaasi dhaqaalaheeduba ay ku tiirsan yihiin. Arrintan ayaa caddayn u noqotay halka loo jihaystay, halka loo socdo iyo dadaalada wadajirka iyo siday dhinacyada ay kaga go-an tahay inay qorshahaasi ay sii wataan. Haddaba arrinkaasi markuu dhacay, Jabuuti waa ay dareentay culayska. Waxay la hadashay dowladda Itoobiya, waxayna ka dalbatay inaysan wareejin dhammaan adeegyadeeda, islamarkaana dekedda ay kusii xirnaadaan. Balse arrinkaasi waa ay diiday dowladda Itoobiya, iyadoo gacan ka haysata Somaliland iyo iskutaga Imaaraadka Carabta. Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeyey xiisad ka dhalatay markii dekeda Dooraale ee magaaladaasi Jabuuti ku taala oo ay dhiseen Imaaraadka Carabta shirkadaheeda ay si muuqata ula wareegtay Jabuuti, iyadoo halkaasi ka ceyrisay shirkadii gacanta ku haysay DPLO. Taasi waxay muujisay halis weyn, waxayna soo bandhigtay sida labada wadan aysan wada shaqayn karin. Labadooda maxkamadda caalamiga ay isla tageen, xitaa maxkamadda wadanka Mareykanka iyo Ingiriiska ayay iska dacweeyeen.
Tani waxay kor u qaaday xiisadda dhinacyada, sidaasoo kale waxay meel xun gaarsiiday labada wadan halka ay kala joogaan. Imaaraadku maalintaasi ayuu go'aansaday inuu go'doon dhaqaale geliyey Jabuuti ilaa uu ku ciqaabo dhibaatada ay geysatay. Somaliland waxay sheegtay inay dani ugu jirto in loo soo wareejiyo suuqan dihan ee Itoobiya, inay halkaasi wax ka dhoofsadaan, sidaasoo kale ay wax kala soo degaanna ay soo dhaweynayaan. Arrintaasi waxay kor u qaaday kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland, sidoo kale waxay fududeysay isku socodka iyo dhisidda wadooyin waaweyn, kuwaasoo Somaliland soo gala islamarkaana ka baxa, waxaana si joogta maraakiibta ganacsi ugu soo xiranayaan dekeda markaasi Berbera. Dekeda Berbera inay istaraatiiji ku taalo kasokow waxay muujisay sida ay ugu adeegi karto uguna aqabtiri karto dalalka gobolka oo dhan. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, xaaladuna sidaasi tahay, gacantana ay ku hayaan markaasi shirkadahani DP markaasi DP World iyo shirkadaha kale, waxay kor u qaaday dhaqaalaha wadanka Somaliland. Iyadoo ay taasi taagan tahay, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu arkay in xaaladdu sii xumaanayso. Durba wuxuu qadka teleefonka kula xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, balse Ciro iskama waalin, wuxuuna u sheegay inaanu la kulmayn, diyaar u ahayn inuu la shiro, sidaasoo kalena aanu jirin wax ka dhexeeya, islamarkaana labada wadan ay yihiin laba wadan oo ganacsanaya, sidaasi darteed wadan kasta uu sii wato tartankiisa dhaqaalaha. Tani waxay hoos u dhigtay saameynta siyaasadeed ee Ismaaciil Cumar Geele, maadaama uu goostay tallaabooyin u muuqday inuu dadka kaga caraysiiyey, qaatay tallaabooyin fool xun, hogaamintiisu ay ahayd mid aada u liidatay. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen waxaan durbadiiba la aqbali karin, in laga soo horjeestana ay muhiim ahayd. Haatan waxaa soo baxaya tallaabooyin kor u qaaday isbeddelka siyaasadda iyo sidaasoo kale halka dabaysha ay u socoto. Somaliland haatan xiriirkeeda waa ay kordhisay, wadamo badan ayay saameyn ku leedahay, xilli Maraykanku amray shaqaalihiisa inay isugu tagaan markaasi dekedan, islamarkaana Berbera Maraykanku uu shaqaalihiisa usoo raranayo. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Maraykanku xoojiyey in shaqaalihiisa uu halkaasi isugu geeyo. Kuwa ku sugan Muqdisho ayuu sheegay Maraykanku inuu ka daadguraysanayo sababo ammaan awgeed. Sidoo kale wuxuu dalbaday inay soo guuraan shaqaalaha Maraykanka ee ku sugan Kenya, Tanzania iyo sidaasoo kale Jabuuti, islamarkaana dekeda Berbera ay qayb ku yeeshaan, dowladda Maraykanka ay saldhig military ka hesho, sidaasoo kale ay maamuli doonaan garoonka diyaaradaha magaalada Berbera, halkaasuu ku tababari doonaan ciidanka cirka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaas ayaa kor u qaadi doonaa, natiijo wanaagsan ayayna dhaxal siin doontaa Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo kor u qaadi doonta tababarka, qalabeynta, hagaajinta xiriirka iyo sidaasoo kale in la aado meel kastoo ku habboon. Tani waxay muujinaysaa kor u kaca dhanka militariga iyo siyaasadda. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmeen, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.